Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum khiyaar meel walba aad joogtaan. Xaaladda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Baydhabo dhuumasho ku jooga iyo Cabdicasiis Lafta Gareen sida ay isu dagaaleen ayaan meeshaan idinkugu soo gudbin doonaa daqiiqadaha hawada aan ku saaxiibka nahay. Muuqaalka aad daawanaysaan wuxuu idinkaga imaanayaa warbaahinta Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, dhagaystayaasha qiimiga iyo qarada weyn. Habeen hore markii ay shir wada galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, labada qodob uu soo jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud waxay ahayd magaalada Baydhabo inay sal ka dhigtaan oy degaan isaga iyo kooxdiisii Damuujadiid, islamarkaana dagaalka meesha ay ka hogaamiyaan Lafta Gareen iyo ciidamadiisu ay dagaalamaan goob walba ee dhulka Mayland, macnihii dagaalka ay ku furaan. Sidoo kale wuxuu ballan qaaday markaasi sida uu ku yimid Xasan Sheekh Maxamuud yacni Baydhabo in saanadda milatary ay ku dagaalamayaan dadka reer Mayland uu keenayo, gacanta u gelinayo bajad xuquuqdii gobolka uu ku lahaa dowladda federaalka Soomaaliyeed, si la mid ah sida Galmudug yacni saanad loogu geeyey oo kale. Qodobka labaadna waxa uu codsaday in nimanka mucaaradka ah magaalada Baydhabo ay yimaadaan, meeshay rabaan ay maraan, waxay rabaanna macnihii ay falan karaan. Wuxuuna ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud yacni Lafta Gareen, anigu sanad baan ku siiyey, sanadkaaga dhammayso, qashqashaad ma jirto, ma arkayse, laakiin ogolow dadkaasi inay yimaadaan, waa dadka la leeyahay mucaaradka oo maanshiil loo yaqaano. Haddaba Lafta Gareen waxa uu tilmaamay, uu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, dagaal waan ku ballannay wejiga labaad inaan dagaalanno, awalna waa ku jirnay, haddana waxaan diyaar u nahay inaan dagaalanno, laakiin wixii saanadoon lahayn iyo wixii ma arkayse dhaqaalo ah dowladda aan xaq ugu lahayn si aan isaga kor qaadno nabaddiidkana kor taagan, dee ma arkayse farta naga saar, xarig jarka dagaalkana waa Xudur. Sidoo kale wuxuu ku yidhi Lafta Gareen, maadaama dagaal aan ku jirno oo tuuto aan gashannay, dee nimankaasi mucaaradka ah hadday dagaalamayaan tuutaha soo gashtaano, furinta ha tagaano, dhammaanteena dagaal baan wada gelaynaa, laakiin shibil baan nahay, idinkana dagaal aada, yacni nimankaasi mucaaradkana anoo Baydhabo u degan meeshay rabaan ha maraano, waxay rabaan ha qasha ha sameeyaan, ha qasaano. Madaxweyne, taasi macquul ma ahan. Ma arkayse, waxaan u arkaa mid fawdo ah, dad fawda u socda inay yihiin oo ma arkayse dagaalkii Al-Shabaab aan kula jirnay in ay ma arkayse mashquul badan ay ku furaayaan. Marka wuxuu ku yidhi arrintaasi aniga way ugu culus tahay, haddaan ahay Lafta Gareen ma samayn karo madaxweyne, waxaan samayn kara maaha, ama inaan dagaalanno ama in nimankii shalay Baydhabo dagaalka ku furay, ma arkayse, annagoo dagaal ku jirna in ay yimaadaan haddana dagaal kale meeshaan gadaashan ay ka asaasaan. Waayahay, Shabaab maxaan ula dagaalamaynaa? Xasan Sheekh markaasi wuxuu ku celiyey Lafta Gareen, sow ma ogid hal sano inaan ku siiyey adiga, halkaaga sano tartiibaa u dhammaysana, dhib ma jiro. Marka wuxuu ku yidhi hal sano ma adigaa i siiyey mise ma arkayse maamul goboleedyada oo dhan heshiis aan wada galnay iyo adiga dowladda federaalka madaxweyne ka ah kii aan wax ku qaybsanay? Heshiis waa heshiis. Midda kale, ma arkayse, maxaa aniga igu gaar noqday? Ma arkayse Axmed Madoobe ma u tagtid? Ma u tagtid? Ma arkayse Puntland maa tagtid? Somaliland doorashadeedu way dhammaatay, maa tagtid? Soo madaxweynihii Soomaaliyeed ma tiid? Maxaa aniga keliya igu gaar noqday?
Maxay tahay hal sanaan ku siiyey, ma arkaysa, iga gado in mucaaradka ay yimaadaan? Mucaaradka jacaylka aad u qabtaa gooniga muxuu yahay? Sow meeshaan uma dhalanin? Sow statekan kama soo jeedaan? Sow annagu isma lihin? Sow matalaadooda inta ma taallo? Kuraasta qaarkood ay ku fadhiyeen sow dadkan ma matalaynin? Marka macnihi, what's the difference? May wuxuu yidhi macnihi dadka inay xor noqdaan, ay dhaqdhaqaaq samayn karaan, dimuquraadiyaddaa sida ah, yacni dastuurkeennaa sidaa qaba, xuriyatul qowlka hadal dhegayso. Lafta Gareen wuxuu yidhi haddii dhaqdhaqaaq uu xor yahay, adiga kii kula dhashay oo in adeerkaagii ahaa Kismaayo ma laga soo tarxiilay isagoo katiinadaysan? Xamar ma laga soo dejiyey? Ha, okay. Maxaa Kismaayo u tegi weyday, aada u dhihi weyday, ma arkayse, dhaqdhaqaaqa xor ha laga dhigo, Soomaaliya gudaheeda in layska soo tarxiilo mamnuuc waaye? Ma arkayse, maxaad u dhihi weyday, idaacadda usoo fariisan weyday, Kismaayo u safri weyday, ma arkayse, maamulkaasi aada u maxkamadayn weyday? Xasan Sheekh Maxamuud indhaha ka soo haray markii sidaasi la yiri. Cabdicasiis Lafta Gareenku waa nin geesi ah, macnihi nin marka, ma arkayse, uu hor tago macnihi midda keliya Lafta Gareen uu ku fiican yahay waa middaasi. Ilaa iyo hadda siyaasiyiinta noo jooga oo Digil Miriflaha ah ma la helaayo qof Xasan Sheekh Maxamuud intuu hor tago sidaasi runta ugu sheegi kara. Wuu yar yahay, laakiin qof walba wuu bootaynayaa markuu bannaanka joogo, laakiin marka uu hortaga Xasan Sheekh Maxamuud oo runta ay taagan tahay, dhiida nin runta u sheegaa Lafta Gareen oo kalea ma jiro. Waa qodobka keliya la sheegay inuu Lafta Gareen ku fiican yahay qadiyadan oo macnihi Digil Mirifle. Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisana waxay arki jireen dad ay baxsadaan oo mar walba ay baksadaan, ay bursadaan. Marka waryaana kugu daalin, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen habeen hore waxay ku kala seexdeen dhirif, ma taqaannaa, xanaaq, qaanfuurnimo ayay ku kala seexdeen. Aadan Madoobe magaalada Baydhabo inuu kasoo degay ahayd. Wuxuu ogaa in Baydhabo hadduu yimaado Xasan Sheekh Maxamuud buuqiisii iyo iska dabawareegiisii, doodaa la galaa iyo in ay dheeraanayso. Baydhabo maba aadinba, Xuduruu ka degay. Wuxuu yidhi dagaalka wejiga labaad soo meeshaan xarigga looga jari maayo? Haa, Xuduraan joogna annaga, Xudur ha yimaado, macnihi Lafta Gareen imow bes. Habeenkii marka waxay ku kala tageen ninkan inuu Baydhabo ka tago, isagii saaxiibadiisii Abshir Bukhaari iyo waa tii la tarxiilay, Xamar loo celiyey, isagana inuu iska aado galbihii magaalada Muqdisho. Markii dambe haddana wuxuu yidhi ha laygu casuumo inaan, ma arkayse, ceeb ay igu tahay Xamar inaan aado, xarig jarka dagaalka inaan, ma arkayse, qayb ka noqdaan rabaa. Cabdicasiis Lafta Gareen mar haddii sidaas la yidhi, heshiis ma aysan ahayn. Waxaa weeye Cabdicasiis isku diyaarad xataa kuma bixin Xudur isagii Xasan Sheekh Maxamuud. Waadna aragteen baan u malaynayaa. Cabdicasiis diyaaraduu qaatay, magaalada Xudur uu ka degay. Markii hore guddoomiye Aadan Madoobaa ka degay Xudur, haddana Cabdicasiis ayaa ku xigsaday. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdicasiis hal diyaarad inay wada qaataan bay ahayd sida normalka ah, laakiin heshiis ma jirin. Xuduruu ka degay. Xudur markuu ka degayna, yacni soo dhoweyn dadka iyagoo isdagaashan, madaxweynihii Jamhuuriyadda wey, waa normal, gobonimadaa sidaa tilmaamaysa. Qofka gurigaaga marti hadduu ku yahay, madaxweynihii titlekiina uu wato, titlekaasaa lagu soo dhaweeyey. Lafta Gareen uu soo dhaweeyey. Xasan Sheekh Maxamuud meeshii la rabay inuu dagaalka xarigga ka jaro, dagaalka wejiga labaad baan xarigga ka jaraa sida uu yidhi, ma aysan dhicin sida aad aragteen. Wuxuu yidhi howlo badan baa ii yaalla. Saanadii laga sugaayey Cabdiqaadir Nuur Jaamac, wasiir gaashaandhigga, iyo wuxuu keenay dhowr sanduuqoo rasaas ah iyo xoogaho hub ah ayuu soo dejiyey. Hubkii la sugaayey ma uusan keenin Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii ballanta looga fadhiyey macnihi ma uusan keenin. Saraakiishii, ciidamadii, wixii oo dhan, ilan mas-uuliyiintii Xudur ay isugu tageen, waxaa la sugayay diyaaradihii hubka inuu soo dhoobo, ma arkaysa, xafladda uu ka hadlo, uu yidhaahdo wejigii labaad dagaalka uu furan yahay, budgetkii lagu dagaalami lahaa waa kaa, hawshaa socoto, iswada, anigana waan idinka tegey. Ma dhihin ee wuxuu yidhi wejiga labaad madaxweynaha iyo waxaa furaya guddoomiyaha, aniga, ma arkayse, macnihi meelaan ku degdegsanahay, Howl baa ii taalla, geesiyaal baa tihiin, shaqada wada. Xamaraan aaday. Ballantii oo dhan wuu ka soo siibtay, waxba huba ma geynin. Diyaaraduu soo qaatay, magaalada Muqdisho soo aaday. Waa tii Mahad Salaadii ay la soo hadleen. Mahad Salaad iyo ileen hawada iyagoo soo galay baa laga celiyey shalay magaalada Baydhabo iyagoo caraysan. Kadibna Dhuusamareebuu u jihaystay. Odaygii waxaa la arkay isagoo Baydhabo dhex taagan, waa madaxweynihii. Itoobiyaanka iyo markay arkeen ciidamadii, hadda ma arkayse, taleefon ay soo direen, waxay dhaheen madaxweynihii ayaa Baydhabo soo degay. Hadda waa madaxweynihii federaalka, ma og tahay? Maxaa la yeelaa? Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe way yaabeen. War ninkii idinka tegey oo aaday meesha la yidhaahdo Xamar, haddana Baydhabuu joogaa, what's wrong? Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi maxaa jira? Anigu waan cabsanayaa buu yidhi. Ma arkayse, macnihii hurda la-aanna way igu dhacday, waxaan rabaa inaan Baydhabo seexdo. Marka horta markaas si u fiirisid Xasan Sheekh Maxamuud, nin ilaahayow maxaad madaxweyne kaaga dhigtay taagan waay. Si markaa u fiirisidna waa mujrim, yacni maxishoode ah oo ballan aan lahayn oo munaafiq ah oo meeshii lagu soo dhoweeyo dhibaato iyo sun iyo eebo u reebo waayo. Xasan Sheekh Maxamuud marka horta wuu baqayaa oo Villa Soomaaliya aad buu uga baqayaa. Sidoo kalena ma arkayse, macnihii Ismaaciil Geelle ayaa la sheegay shalay inuu aad ugu caraysnaa malaha, ma arkayse, bandhigan nimanka reer Khaatumo lagu khiyaanay oo ay la farxeen shacabka oo meediyaha shanta qaaradood qabsaday, xafladda dabaaldega ay dhigteen reer Khaatumo, ma taasaa ka caraysiisay Somaliland? Ilaan shalay iyaguna way caroodeen maamulka Muuse Biixi. Ma garanayo odayga isaga iyo Geelle shalay toole aad iyo aad Geele ugu xanaaqsanaa. Marka Geele shaqaalihiisana waxaa weeye Saadiq John iyo nimankan shabaabka ah. Xasan Sheekh Maxamuud marka waa ninkii villada lagu dili gaaray dhowr jeer, waa ninkii ma arkayse Xamar gudaheeda meel uu ka khudbadaynayo lagu dili gaaray. Wiilkiisii ayaan dhoweyd xabadaa ku fakata la yidhi la dili gaaray madaxtooyada gudaheeda. Marka madaxtooyada horta wuu ka cabsaday, ilaa iyo haddana wuu ka cabsanayaa, wuu yaaban yahay. Marka Dhuusamareeb markuu aadayna de wuu soo kala firay, wuu cabsaday. Marka hadal waxaan xasuustaa marka habeen hore, shalay intuusan Xudur aadin, habeen hore ma arkayse waxaa laga hayaa magaalada oo sanqar la-aan ah, jawi degan, dhib aan ka jirin, meel xabado yaryar maanyafuulka meel u dhow niman shabaab ah xabado soo tuurtuureen, small arms, kadibna waa la kala eriyey. Adi wax weyn ma ahayn. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi xabadahan maxay ahaayeen? Waxaa lagu yidhi xabadahan waa xabadaha ugu badan aada maqashid magaalada Baydhabo, jawgeedu waa sidan. Wuxuu yidhi meeshan waa jannadii adduunka, meeshan meel la mid ah aniga sanad iyo bar intaan madaxweyne ahay Soomaaliya kuma soo arkin. Marka sidaasi awgeed meeshaan way fiicanta. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa sida Sheekh Qaasim Sheekh Saalax uu sheegay, macnihii marka uu nafiso waa intuu diyaaradda saaran yahay iyo intuu Baydhabo joogo. Horta macnihii nafisna ma helo, isagii waa nin baxsad oo la bursanayo oo kale uu eg yahay ninka, isagaaba tiisi haysata marka si loo fiiriyo. Haddana dhanka kale meeshii lagu nabadgeliyo, lagu soo dhoweeyo, caano iyo bariis lagu siiyo iyo soor, wuu ku xaaraa, darintuu ku xaaraa, gogoshuu ku xaaraa, salliguu ku xaaraa. Meeshaasi inuu dudumiyo, qaraxyo inuu ku abuuro, inuu dadka isku diro, in waxaasuu sameeyaa. Marka kolley checkpointyada xalaytoole waa laga xiray meel walba. Wuxuu yidhi odayaashaan rabaa inaan la kulmo. Odayaasha lama kulmaysid baa la yidhi, hal hal ulama kulmaysid. Haddaad la kulmaysid jamacaad ula kulmaysaa, madaxweynihii dalkaa tahay, laakiin mid mid baan ula kulmayaa. Sheekadaasi waa sheeko gawaadanimo, waa sheeko isku dirdir, waa sheeko kala waran. Madaxweynena sidaas inuu sameeyo ma ahan. Marka horta Xasan xaalkiisu waa sidaasi. Sida qorshihiisu uu yahayna maantay inuu Dhuusamareeb u duuluu doonayaa. Ninkii Villa Soomaaliya waa ka carar, Villa Soomaaliya oo dhan wuu ka cabsanayaa.
Villa Soomaaliya wax kaga jira moogi. Aniga waxaan ogahay, laakiin ka sirdoon ahaan, sida sirdoonka ay kusoo warrameen, Xasan markuu Dhuusamareeb jiray in Villa Soomaaliya meelo ka mid ah sirdoonka Mahad Salaad ay wax ku duugduugayeen. Ma qaraxyaa lagu diyaarin oo maalintii la doono in lagu khaarijiyo loogu talagalay? Anigu ma helo. Marka Xasan meeshaasi cabsi fara badan ayaa, ma arkaysa, kasoo wajahday. Maalmo miyuu joogi doonaa magaalada Baydhabo? Baydhabo haddii la yidhaahdo iska deg, isagu wuu rabaa, laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay nimankii Damuljadiid ee saaxiibadiisa ahaa oo u talinayay, Mahad Salaad uu kow ka yahay, ayaa loo diiday. Waxaa lagu yidhi ma imaan kartaan magaalada Baydhabo, macnihii hawadeedu way xiran tahay, ammaanka gacan biraa lagu hayaa, dhaqdhaqaaqa macnihi wax walba. Xalaa u dambeysay laba diyaaradood oo hub ah ayaa Etoobiya ka yimaaday, magaalada Baydhabo soo gaaray. Yacni hubkana waa lagu soo daabulaya, ciidamadana dugsiga Etoobiya mar walba tababarka macnihi kana kuwaanaa ka baxayo, kuwaanaa gelayo, kuwaanaa ka baxayo, kuwaanaa gelayo, kuwaanaa ka baxayo, kuwaanaa gelayo. Waa sidaas. Horta Baydhabo waa la yaaban yahay, dadka iyo ciidanka shan jeer badan. Marka yacni Xasan Sheekh Maxamuud horta Dhuusamareeba inuu aaduu rabaa maantay ama beritoole. Meeshaan inuu degana wuu jeclaan lahaa, laakiin qaabkuu ku degi lahaa maanta iyo berri ma baxaayo, inuu baxa ma rabo, laakiin qaabkuu ku degi lahaa qaabkii lama haayo. Qaabkuu ku degi lahaa waxaa weeye inuu saaxiibadiisii soo dhoof ii imow, soo dhoof ii imow, qolyahan mucaaradka ah halhal ay ugu yimaadaan meesha uu ku tallaalo oo madaxweynahan u socdaa, madaxweynaha ii yeeray, madaxweynahan la kulmaya, halhal ay Xamar uga soo dhoofaan Baydhabo, macnihii uu ku abuuro unugyo qaraxyo sameeya, unugyo qabiilaadka lacag kala siiya oo dadka isku dira, isku baabi'iya. Tiina ma shaqayn karta hadda. Waxaysan u shaqayn karin, yani diyaaradda ka soo baxaysa magaalada Muqdisho, diyaarad stateka aan ogolayn dadka soo raacaya, macnihii aan loo liiska aan lasoo gudbin, ma imaan karaan garoonka. Waxaa gacanta ku haya stateka gacanta ku haya. Lugta haddii la yidhaahdana meel baaskiil uu soo maro ama kaareeto Baydhabo aan checkpoint place ah aan joogin iyo Daraawiish ma jirto. Ammaanka sidaasaa gacanta lagu hayaa. Waxaad moodaa dadka reer Baydhabo in la yidhi, ma arkayse, fadhiga koowaad waa amniga, waana say tahay amniga number kow priority-ga amnigay siiyeen, ammaanka, ammaanka, ammaankay dheheen. Marka Baydhabo yacni joogitaankiisina hadduu sidii Dhuusamareeb u degi lahaa siduu macnihii way adag tahay. Marka kollay Dhuusamareebuu aadi doonaa sida qorshihiisa uu yahay. Culaysna wuxuu ka haystaa dhanka Jabuuti, saaxiibadiisa Damujadiid rabitaankoodii uu shaqayn la-yahay. Iyagu already waxay doonayeen nimankan Xudur ma aadeen, ha annagana Baydhabaan degaynaa, sidii Dhuusamareeb oo kale inay Baydhabo usoo qulqulaan ayay doonayeen. Xudur markuu tegayna waxaa lagu yidhi Xasan Shiikow, annaga hubkii aan kaa sugaynay ayaan rabnaa, Galmudug hubkii qaranka ma siisay? 3500 oo technica ah macnihii gacanta ma u gelisay oo ma soo bandhigteen? Malaayiin dollar ma ku fangaraysay? Intii Galmudug aa siisay oo kale aan kaa rabnaa, sidaasaa lagu yiri Xasan Sheekh Maxamuud. Ilan ma arkayse inuu wax siiyo ma rabo. Nimankii Damujadiida la soo har waxay ku dheheen raxweyntan hadda ama u taag la'nahay, haddii hubka annaga macnihi Galmudug aa geysay oo kale aan u geyno, wayba na qabsanayaan nimankan, inaan qabsanaan rabnay, waa sidee aan maaweelino. Marka sidaasay ku wada hadleen. Xasanna xaalkiisu waa sidaasi. Meesha uu ku dambeeyana si taaka taakaan idinkugu soo gudbin doonaa walaalayaal, mar walba iyo goor iyo goob walba, haddii Ilaahayga awoodda le uu ka raali noqdo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud caafimaad uma joogo Baydhabo, cibaado uma joogo, wanaag uma joogo. Isaga iyo Lafta Gareenna waxaa weeye dagaalkii ugu xumaa ayaa dhex yaalla. Qodobkaasi inaad ogaataan waa muhiim. Way ku kala tageen, way ku kala maqan yihiin, kala diyaarad bay ku raaceen, meel ay maslaxad ay ku heshiiyeenna ma jirto. Iga bax iyo ma arkayse macnihii waa kaa baxayaaye, ma arkayse habeen iyo laba igu sin, xisaabta meeshaasay u maraysaa. Marka waa idin salaamaynaa, liibaana adduun iyo aakhiraba.
Firdowsa.